Kaygii buu ahaa. Galaaskana dee waan ku share garanaynay, noloshiina dee sidoo kale waan ku share garanaynay.
Waa dad u banbaxay dadaal iyo dulqaad iyo samir inay yeeshaan si ay wax u bartaan baan nahay.
Waa sheeko dhif iyo naadir ku ah deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka, waana laba lamaane oo ka wada qalin jabiyey hal jaamacad, hal kuliyad, waana Macalin Cabdiraxmaan Sameeco iyo Ubax Ismaaciil. Waxaanay ka wada qalin jabiyeen kuliyadda Master Education Administration and Planning oo ay ka barteen jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Waa Macalin Cabdiraxmaan Sameeco waxa uu macalin u soo ahaa xaaskiisa Ubax wakhtiga dugsiga sare. Haddana waxa uu Alla ugu deeqay shan carruura oo kii ugu dambeeyey uu dhashay korooskii ugu dambeeyey ee jaamacadda, oo ah xilliga ugu adag ee jaamacadda wakhtiga la dhiganayo. Waana dad u banbaxay dadaal, dulqaad si ay u bartaan una gaadhaan yoolkooda ay rabaan inay xaqiijiyaan. Ubax dhanka kale waxay sheegtay inay sii wadayaan waxbarashada ilaa inta ay ka gaadhayaan heerka ugu sarreeya ee waxbarashada ee PhD-da. Macalin Cabdiraxmaan Sameeco iyo Ubax Ismaaciil waxay ka mid yihiin dadka sheekooyinkoodu dhif iyo naadirka ku ah ee ka dhaca bulshada dhexdeeda. Labaduba waxa ay yihiin dad noloshooda u hibeeyey waxbarashada iyo horumarinta bulshada, iyagoo isku ballansaday inay isgarab istaagaan mar walba oo ay duruuftu sii adkaato. Ubax waa hooyo carruurteeda ee si buuxda uga qayb qaata kobcooda jidheed, maskaxeed iyo bulsheed, waxaana ay kale u adeegtaa bulshada dhexdeeda iyadoo ka shaqeysa xafiiska imtixaamaadka qaranka ee Somaliland. Waxaanay ka mid tahay shaqaalaha dowladda ee ugu firfircoon, iyadoo adeegsanaysa aqoonteeda, kartideeda ay u leedahay horumarinta nidaamka waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay sheekadu dhiirigelin noqon kartaa dadka kale, gaar ahaan kuwa raba inay isku dheelitiraan waxbarashada, qoyska iyo shaqada. Waxaanay tusaale fiican u yihiin kartida qofku inaanay xuduud lahayn hadduu leeyahay kalsooni, sidoo kalena uu helo taageero dhinaca qoyska ah oo ka timaada labada dhinac ee qoyska.